Mid ka mid a beelaha degan Puntland ayaa bayaan kasoo saaray dhanka awood qaybsiga ee Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Siciid Soona oo mar kale inooga soo diray magaalada Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe waxa ay ka hadleen awood qaybsiga dhanka dowladda ee Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama xilligan lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in beel ahaan ay dulman yihiin tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waa dhanka siyaasadda Soomaaliya. Hadalka odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku sugan Garowe ee maanta shirka jaraa'id qabtay waxa uu daba socdaa banaanbax dhowaan ay dhigeen shacabka deegaanka Shacda, kaasoo dadweynuhu ay ku dalbanayeen inay helaan xuquuqdooda. Cabdiraxmaan Cali Gurey oo ka mid a odayaasha beesha waxa uu warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, isagoo fariin u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Arrintaa waxaanu ka soo saaray bayaan saddex qodoba. Jawaabtiina waa sugaynaa. Jawaabtaa wixii aanu ku helnaanu ku camal falayna. Qodobadii aanu ka soo saarnayna waa idiin sheegaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, dhammaan beesha Cabdiraxmaan Harti waxaa lagu wargelinayaa in ay shir isugu yimaadaan bisha Nofembar 1deeda. Qodobka labaad, in la wado cabashada ilaa laga helayo xuquuqda ay leeyihiin dadkaas cabanaya. Haddii la waayo xuquuqda oo aanu jawaab weyno, waxaanu sii wadaynaa cabashadayada, waxaanu gaarsiinaynaa meelaha aanu isleenahay waxbay idinka qaban karaan, sida ururka IGAD, EU, maxaan ku leeyahay, wakiilka Qaramada Midoobey, wakiilka maaragta uga ah Soomaaliya iyo ciddii kaleeto markaan isnahay waxbay idinka qaban kartaa. Baanu dacwadaa gaarsiinaynaa, waana wadaynaa, mana ka caajisayno, meelna ugama socono Puntland. Wakiilada golaha shacabku ma waxay wakiil ka yihiin shacabka Puntland oo dhan, mase waxay wakiil ka yihiin qabaa'il gaara? Marka lagu dhawaaqayo golahu waxay shacabka, golaha shacabku waxay wakiil ka yihiin, marka lagu dhawaaqayo kelmadda, markii la tafsiiro, shacabka reer Puntland oo dhan. Laakiin waxaanu ogaanay inay wakiil ka yihiin 66kaasi 66 qabiil oo reer Puntland. Annagana saa aan bannaan ugu soo baxnay. Arrintaa waxaanu ku xaqiiqsannay markii madaxtooyadii aanu soo geli weynay oo cid noo ergeysa aanu weynay, wasiir noo ergeeya aanu weynay, oo golo shacab oo xubin baarlamaanoo noo ergeysa aanu weynay, oo madaxweynaha noo geysa, waxay noqotay inaanu barino golayaashii kale, aanu saaxiib adinkaa saaxiib nala ah, adaynu isnaqaana, madaxweynaha naloo geeyo. Arrintaasina waxay noqotay inay suurtoobi weyday, dhinac kastaa ku suurtoobi weyday. Haddaba waxa weeye, horta marka koowaad waxaanu codsanaynaa, haddii waddanka cadaaladi ka jirto oo Cabdiweli weliba gaar waxaanu uga codsanayna, cid kalena wax ka codsan mayno. Cabdiweli waxaan leenahay, tunkii iyo tooreyda ada isku haysta, waa in xuquuqda aanu leenahay sidii aad noogu raadin kartid haddii daacada jirto. Waxa weye mas-uul baa tahay, Ilaahay baa mas-uul nooga kaa dhigay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyati. Wallahi aakhira waa lagu weydiinaya, aakhira waa lagu weydiinaya, xaggee dadkaad ku dayacday baa laleeyahay. Annagu waxa weeye, dad baa waxay yidhahdaan waa go'ayaan Cabdiraxmaan Harti, waxay aadayaan Somaliland. Annagu Somaliland uma dhalan.
Nabadoon Faarax Cumar Aw Cali, Jenaraal Muuse Guuleed Muuse iyo Samadoon Siciid Cumar Muuse oo ka mid ahaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in beel ahaan ay isku raacsan yihiin bayaanka maanta ay soo saareen. Sidoo kale waxa ay dowladda Puntland iyo federaalkaba ka dalbadeen inay tixgeliyaan cabashada dadweynahooda.
Inaanu ku taageero kaasoo ahaa mid nabadgelyo oo aan cidna wax lagu yeelayn. Tan kale, way socon doontaa haddii Ilaahaydan ka dhigo abaabulkaas iyo banaanbaxyadaas lagu cabanayo, way socon doonaan inta iyo xuquuqda ay leeyihiin ay ka helayaan.
Isaaq war annagu waxaanu nahay niman Daarooda oo waxaanu nahay niman Kabla lahaa oo waxaanu niman Hartiya oo niman caadaqaatayaala maahin, laakiin Puntland waxaanu kaga cabanaynaa xubinta aanu leenahay, yaa xubnaha aanu leenahay, xubnaha aanu leenahay nala siiyo. Puntlanday way sognahay, walaalo wada dhashaynu nahay, yaa wada gaashaynee geel wada maallay. In niman la dago inanaan ahayn waa ognahay, waa ogtihiin niman la dago inanaan ahayn. Faara nabadoonka ah waxaan ku baaqayaa beesha Cabdiraxmaan Harti inay isugu timaado beesha 11aad 16keeda inay isugu yimaadaan.
SBC Garowe.